Dood cilmiyeed lagaga doodayay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay caasimadda magaalada Jigjiga. Dood cilmiyeedkan ayaa socon doona labada cisho fooda inagu soo haya, taasoo soo agaasintay kambaniga Global Media, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xafiiska Golaha Islaamka, culimo awdiinka, haweenka iyo weliba aqoon-yahanka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntiina waxaa madashaasi furay gudoomiyaha xafiiska Golaha Islaamka Axmed Maadi, hadaladiisina waxaa kamid ah.
Sameeyey lajnad culamaa udiin ah oo aqoon-yahamiin ah oo shareecada Islaamka ku takhasustay oo barnaamijkan isaga ah dhaqan ahaan, shareeca Islaam ahaan, waxa uu ka qabo shareecada Islaamku, waxa ay ka qabto ee si fiican usoo diyaariya ayuu sameeyey, una ku guuleystay runtii inuu sameeyo. Guddigiina waxay ku guuleysteen in ay buuggan oo maanta ina hor yaalla ay iyaguna diyaariyaan. Sidaa darteed waxaan inagu guubaabinayaa kulligeenba, culamaa udiin, dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba, ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaanba, in barnaamijkaas sidii aynu u ciribtiri lahayn runtii aynu u wada guntanno. Maxaa yeelay waa wax ka soo horjeeda shareecadii Islaamka, waana wax ka soo horjeeda caafimaadkii gabdhaheenna. Maadaama labadaa labadiiba ka soo horjeedo, dee inaan la dagaalano waajib bay nagu tahay inta inaga.
Ay doodani socotay ayaa lagaga doodayay diinta Islaamka waxay ka qabtay gudniinka fircooniga iyo weliba caadooyinka xunxun ee soo jireenka.
Dadka kale way yani hadalkooda mar walba waa la dhegaystaa. Waa dadka ugu fudud ee waxaan gaadhsiin karaa bulshada ama ka dhaadhicin karaa, hadday hooyooyinka noqoto iyo hadday bulshada kale noqotoba. Dhinaca kale, sababta ugu weyn ee dumarka ku kalifta inay sameeyaan dhibaatadan gudniinka fircooniga ah waa ragga. Dabcan culimaduna rag bay mar walba u badan tahay. Culimada maxaa u diiday in ay ragga laftirkooda ay ka waaniyaan ama ay intay maxaadirooyinka marka ay qabanayaan?
Ayaan Xasan Xogsade, STN, magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida.